Baan uga xumaay in dadka inaan waxaan dhegaysano. Aad baan uga xumay bisaraaxa. Yacni dowladda Soomaaliya oo ururka Jaamacadda Carabta ka tirsan, ururka Islaamka ka tirsan, UN Africa ka tirsan, UN-ka kursi ku leh, 15-ka ugu sarreeya adduunka maamulaysa maanta, Bariga Africa ku dhex jirta, system e government gashay. Waan la yaabanaya dadka kan iska dhigaya inay yihiin maxaa Somaliland maba jirto horta sideedabe. Waqooyi bariba, waqooyi galbeed wey iyo waqooyi bari, territory waa isbedelay. Waxa kan waa delivery.
May, taamura kama taagna Abu Basement. Taa kama inaan murmayn.
Anigu taariikhdan raacaya waxa weeye, 1898-dii markay jirtay dowladdii la oran jiray Daraawiish State, yaana la dagaalamayay? Taariikhda waxaana la dagaalamayay maya, waxaan sheegaya opposite.
Waxaan rabnaa Siyaasi, may, waxaan rabnaa, may, waa sax, waan ku yar fahmay. Waxaan rabnaa taas.
Dadkaan fahansiinaya, opposite yaa nagu haynaa, opposite yaa nagu ah, yaa naga soo horjeeday? Waxaa naga soo horjeeday Ingiriis oo nala dagaalamaya iyo Ethiopian iyo Talyaani iyo Majeertenia iyo Idoor. Waa the same people, waa isla kuwii, waa isla kuwii. Yaa wataan maanta? Ma ninka wata DP World? DP World waa tegey, Ashton buu raacay, ninkii xumaaya carruurta u cunayay ayuu raacay, shaqadii waa laga eriyay. Waxaasaa dhoodhoobay, waxaanay meelaha la ordayaan. Today waxaa lagu dagaalamaya waa dhaqaale. Haddana kuu sheegaya, shirkadda ugu weyn cargoga Berbera way kasashay, maba tegayna yidhahdeen. Waa ta ugu weyn adduunka cargoga rartay Denmark, dowladda Denmark leedahay, waxay leedahay Maersk. Waxay tiri Xamar iyo Jabuuti baan alaabta geenaya, Soomaaliya iyo maqla, Jabuuti waa Berbera waa xirantay. Marka inaan dadka kan Yuhuud meesha tagtay waa la yaqaanaa. Yuhuud qofna balday annaka yaana taageerayay markaan dagaalka ku jirnay Daraawiishta? Waxaana taageeraya Turki oo Cismaaniinta iyo German. Ninka maanta maxaa la horgeeyey? Qabrigii kii Jarmalka Hitler ku dilay oo meesha laga soo saaray, halka meesha lagu aasay baa la horgeeyey. Ilaa qisada waa isla socotaa, wa tilka ayaamu tadaawulaha wey, waa the same people wey. Marka inaad dadka kan waad ku wareereysaan moogta, dadkan aad dhegaysanaysaan wuxuu ku oranayaa Turki baan kasal garayn meesha imaanayaan. Hadda waxaa ka socda Sanaag, horaan uga sii hadal, ciidamo Ethiopian baa la keenay, dhalinyaro Ogaadeena baa meesha la qabsaday, waad ogeedeen. Waxaas waa political assassination wey. So waxaad garatay ma territoryga waa isbedelay. Aniga hadda kuu sheegaya, 2026 baan ku jirnaa, 2026 ma jirno. Ninka halkaa taagan aakhira loo diraya, waad ogaan doontaa, aakhira loo diraya, because wuxuu dhex galay arrimo ka waaweyn buu dhex galay, diiniyan, geopolitical, gacankii Carab, meel walbuu dhex galay. Marka waxa weeye sidii Khashoggi baa loo aakhira loo diray, waad ogaan doontaa adiga. Marka dadka inaad confuse baad ku qaas haddaad dhegaysatid moogta. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqooyi bari duulaan afka oo ficil wataa socda, xuduudaheena waa inaan adkaysanaa. Xafiis baa ka furan waqooyi, waxaasuu tegay bes, wax kale uma tegin. Dowladda Masar waxay la gashay ninkii saxiixay, waad ogeedeen, saxiixii ka dhacay Qaahira, Camp David, wixii ka dhacay waad ogeedeen. Wuxuu Anwar Saadaat, aakhira loo diray. Ciraaq ninkii soo geliyay Yuhuudda iyo Maraykanka, Jelebi baa la oran jiray, aakhira loo diray. Barzani, Kurdistaankii ninkii keenay, aakhira loo diray. Khadaafi aakhira loo diray. Cali Cabdalla Sax, kulli aakhira loo diray. Marka waxa kan iska soconaya, waxba waxna qorin waxna akhrin, meesha iska dhex taagan, waxaa without 5 minutes baa lagu cunaya, lagu soo afjaraya. Marka dadkeena waxaan kula talin lahaa, territorygeena adkaysano. Waxa kana waa mafia, waa delivery, waa dad lagu shaqaysto, waa jawaasiis. Wax dunidana uma hayaan, dowladna uma hayaan.
Kaarkayga dhib soo dhigo.
Kan hadda qaylinaya ama systemkan SSDF ka mid ah, hooyo ku daya, ku daya, hooyo ku Puntland ku daya.
Dhimale, dhimale, dhimale.
35 yearska Dhulkooda iyo systemkooda iyo waxay haystaan, bal banaanka dadka ha keeneen, banaanka ha keeneen.
Dhimale. Dhimale, dhimale, aad baad mahadsantahay Basement.
Hadday waxbarasho haystaan.
Abu Basement, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Dood inaad mahadsantahay. Waxaan rabnaa, saaxiibayaal, dhammaantiin borta soo dhawaada. Haddaynu doodi dood ataaga ka dhigna, way naga yar xumaanaysaa. Waashna inaynu ataag ka dhigno maaha. Dooddu marna waa local, marna waa dood heer caalamiya. Doodda aynu ka doodayno waa dood international ah oo qusaysa isbeddelka siyaasadeed ee mandaqada ka jira, loolanka dowladaha shisheeye, juqraafi ahaan dhuleed iyo suu kala muhiimsan yahay, Danaha la kala leeyahay halkaasaynu ka doodaynu, halkaasay u dhacaysa. Marka haddaynu maamul ahaan baasha ka dhigno, hoos ugu soo noqono, conflict bay abuuraysaa iyo isdifaac iyo anna iyo anna noqonaysa, way naga yar xumaanaysaa. Mawduuc aynu meesha ku haynayna waynu ka gudbaynaa oo mawduuc inaynu ka baydhayna noqonaysa. Marka mawduuca inaynu ka baydhna ma rabno. Mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay caawa, mar labaad idinku celiyo, Ciro arrimaha uu u tegay Yuhuudda iyo location ahaan arrinkan, locationkan ay isla cabirayaan Ciro iyo Netanyahu, sababta ay iskula cabirayaan. Maanta waa meel aad ugu muhiima juqraafi ahaan markaad eegto. Waa meel runtii aynu odhan karno dan aad u weyn baa Ciro ka dhex arkaa meesha, ama Netanyahu su ugu qancinaya meeshan waad aragtaa. Dadku marka doodahaas waxay u dhacayaan inta badan. Anigu markaan wax dhegadhegayey waxaa la ii sheegay in Cira ku qancinaya Netanyahu sidii ballantii hore ahayd in Berbere laga siiyo bases military bay ahayd, inuu ku qancinayo baseski militariga waxaynu u wareejinaynaa Laasqoray. Laasqoray baa Turkigu damacsan yahay inuu dego, si macnaha uusan u degin aynu uga hortagno, Laasqoray aynu baseka ka dhigno, maadaama Berbere ay tahay dee dekad ganacsi wax ka soo degayaan, xagga aynu u wareejino oo uu rabo inuu halkaa baseski militariga iyo ciidamada uu ka siiyo Yuhuudda. Marka si ugu qanciyo istiraatiijiyad ahaan meesha ay ku taallo locationkaas inay tahay meel aad u muhiima, waa sababta ay isku tusayaan iskuguna qancinayaan Laasqoray. Wuxuu kaloo sheegay libaaxa Laasqoray halkan saaran in dhaqaalo fara badan lasoo dhiibay, niman odayaal ah maalin dhow dhaqaalo fara badan loo soo dhiibay, Laasqoray ay yimaadeen, ay yidhaahdeen dadka deegaanka waxaan rabnaa inaanu Somaliland la shaqayno oo hawshaa kala shaqayno. Kadibna xoogaa isqabsi iyo khilaafaad baa ka dhacay buu inoo sheegay isagu, oo labada aragtiyood baa ku heshiin waayey. Haddana wuxuu sheegay odaya in heshiisyo kale ay jiraan. Waxa marka aragtiyahaasoo dhan markaynu eegno, wararka xaqiiqadu waxay u soo hoobanaysaa in Cira u arkay Netanyahu qudhiisana uu ku qancinayo inay tahay haddii uu Berbere base ka dhigto in Turkiguna bases ka dhigan karo meesha la Laasqoray, maadaama labada dowladood ba aragtida ku kala duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed in baseski Berbera Yuhuuddu ay ka tanaasulaan, Laasqoray la dejiyo, si macnaha maadaama dekad ganacsi ay tahay aysan u saamayn isku dhaca ka iman karaa wadamada.
Yuhuud baana loo keenaya annaga.
Waa aragtida maya inaad waad hadashay, waan kugu soo celinaya. Xaaji baan siinaya, ninka odaygaan hadlin caawa dhan wuu saarnaa, maadaama dhowr jeer waa kugu siinaya, waa kugu soo celinaya. Soo dhow Xaajiw, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, kor iyo hoos cidda joogta kulligii dhammaan. Garad, adigana waan ku salaamayaa. Waa idiin soo gaabinayaa. Runtii waad sheegtay arrinku siduu yahay oo topicgu yahay. Ninkanu qof walba horta maanta meesha xaaladda Soomaaliya maraysa waa la ogyahay oo waa laga dharagsan yahay, oo qofku inuu loogu celceliyo waxa weeye qof walba maanta warbaahintu ka daawanaya, meel walba uu ka daawanaya, ka dhegaysanaya, iyadoo maqal iyo muuqaalba. Marka ninkan horta meeshan hadda meeshan Laasqoray, runtii ninkan Ciro Somaliland ma la baxay, maaragtay nimankaas Somaliland la baxay. Runtii hadda ninkan qariiradan uu ninkan hadda idinku haddaad aragtaan sawirkan, laakiin markii intaanu bixinba ka hor intaanu bixinba ayuu go'aamada sii qaatay sidii Laasqoray loo markii hore focuska dekedda ayaa markii hore maaragtay aad loogu hayay dekedda Berbera. Marka runtii wuu ka wareejiyey, waa xaqiiqtaas, wuu ka wareejiyey. Maamkiina waa kii guddoonsiiyey maalintii ra-iisul wasaarihii maamka qariiraddu guddoonsiiyey oo ilaa Boosaaso duleedkeega. Marka runtii dee niman deegaanka ka soo jeedaana waabay ka hadleen oo waxa maanta deegaanku siduu yahay waan wada dhegaysano, iyadoo ku noqod ma leh. Marka runtii erey baan nin oday hadda sheegayey oo xaqiiqa oo dhab ah oo qofka maaragtay inuu xaqiiqda qofku ku noolaada ayaa ah in Puntland, nimanka Puntland, maamulka Puntland la yidhaaho, gobolka Sanaag inay ku siisima yihiin oo goobtii ay joogaanba ay ku simayaan nimanka la baxay Somaliland ee goonogoosatada ay maaragtay ku simayaan. Waana xaqiiq. Taas waa wax jira oo ninkaas waa runtii waa runtii intaa uu sheegayay. Marka waa idiin soo gaabinaya, waana ku mahadsantiin, idinku dheereen maayo, dad badan baa ku sugaya. Waxaan kaloo kugu daraya, culimadii baa hadlay, nimankii Ictisaam baa hadlay, nimanka waqooyi galbeed ka soo jeeday. Caawa salaadii maqrib miyaaba mise waa maanta duhurkii bay hadleen, kulan bay qabteen. Waxay yidhahdeen madaxweynaha iyaga waanu soo dhawaynaynaa, cid allaale ciddu la macaamilayo waanu soo dhawaynaynaa, waanan garab taagannahay, waanan la shaqaynaynaa. Waa nimanka Ictisaam la yidhaaho. Way hadleen iyagoo dhan oo culimaa bay hadleen.
Waxay yidhaaheen waxaanu soo dhaweynaynaa ninka la yidhaaho Sheekh, ma arkaynin ninka la yidhaaho Sheekh, ninka la yidhaaho Sheekh Mustafa maan arkaynin, laakiin rag badan baa ka hadlayey. Waxay yidhaaheen waan soo dhaweynaynaa, caawa kulan bay qabteen, waan soo dhaweynaynaa, waana daawan kartaan Facebooka, meel walba waa la soo dhigay. Waan soo dhaweynaynaa, waan garab istaaganahay. Weliba waxay la hadleen culimada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Koonfur Xamar bay la hadleen oo waxay yidhaaheen culimada halkaa joogtaay, waxaanu doonaynaa inaad noo timaadaan oo wixii annaka sharciga dowladayada iyo sharcigayaga iyo madaxweynahayaga iyo nidaamkayaga iyo hawshayada waxaad wax ka qabtaan kaalaya, nala doodo, diin ahaan noola doodo, noo kaalaya. Marka waan idiin soo gaabiye, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Yuhuudda lala yuhuud madow baa lala doodaya.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Xaaji.
Xoogaa
Waa ku soo gaadhay, waa ku soo gaadhaysaa, waa ku soo gaadhaysaa. Arko soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. War shaashadda iga raacil maadareyaal, bal intaa horta ii fogeeya shaashadda, 100 igu tuuro, wax yar baa ka dhiman, hal mar dabka ii saara ina riboostin qolka idhaha. Waxaan follow hayna soo follow garay sii daa dhalsanagi marku soco.
Haa, horta way idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waa marka hore waxaan beeninayaa ciidan baa jooga Somaliland Laasqoray ma jirto. Wiil yar oo guriga hooyadii joogaa de waa isku soo sawiri karaa oo waa dhihi karaa ciidan baan ahay, laakiin wax la yidhaahdo ciidan Somaliland oo Isaaqa oo maaragtay ka tirsan ama maamul goboleedka Waqooyi Galbeed oo joogaa ma jiro. Taas waa been.
Macnaha qabiil ahaan kama hadlayn dhalsanaag, macnaha qabiil ahaan kama hadlayn, system ahaan dad aaminsan baa laga hadlaya.
Laakiin qofka
Qabiilku wax macnaa ma sheegayo.
Maya, wax aaminsanay adeer ma jirto, laakiin wiil guriga hooyadii jooga oo maaragtay dee gaajaysan intuu haddaan eegno meesha ay farta ku fiiqayaan inaad erda waa maabkii ay horeba u dhiibeen, waa maabka gobolada waqooyi Soomaaliya oo dhan ee meel gaara oo ay bartilmaameedsanayaan ma jirto.
Dad aaminsan.
Kow talabaad oo ah oo Laasqoray buu yiri Ciro kaalaya. Ciro dee Laasqoray hooyadiina male, aabihiina male, ma fahmaysaa? Meeshay degaana inaadeer waa taqaanaa oo Laasqoray kaalaya af lagu hadlo maaha. Laasqoray dee maaha meel cidlo ah oo uu isagu ku wareejin karo. Meeshuu ku wareejin karaa waa Berberiyo Xiis iyo Maydh buu ku wareejin karaa, ee meel reer kale leeyahay kuma wareejin karo. Tan ah Puntland iyo maaragtay Somaliland meel ay xuduud ka leeyihiin anigu ma aqaani, oo ay maaragtay ay xuduud ka leeyihiin oo ku gorgortami karaan ma aqaani. Puntlandna meesha ugu sokaysaa waa Boosaaso oo xuduudkeedu yahay. Marka ma jirto dee meel ay xuduud ka leeyihiin Deni iyo maaragtay Ciro ma jirto. Inankaa hore wuxuu yiri oo waa shirkii Nairobi, waa waxaan lagu heshiiyey, waxaan lagu heshiiyey, waxaan lagu heshiiyey. Horta shirkii Nairobi iyo Turki soo hadalqaadkii Laasqoray yaa dambeeyey? Waa su-aal taagan. Soo hadalqaadka maaragtay Laasqoray iyo Turkiga baa dambeeyeyba, oo taas horta inankaasuna malaa waxbuu isku khalday, taariikhuu isku khalday. Maamul goboleedka Somaliland iyo ama Waqooyi Galbeed iyo maamul goboleedka Puntland wax xuduudi kama dhaxayso. Ciidankooda badda labadaba waxa xukuma Imaaraadka. Haa, laakiin labada ciidan ee badda dee idinku midna gacanta kuma hayaan. Puntlandna gacanta kuma hayso, Waqooyi Galbeedna gacanta kuma hayso. Afkuunbay ka magacaaban yihiin. Waa ciidan hoostaga Imaaraadka Carabta, waa ciidan ay hubka iyo direyskaba ay ka kaabaan Imaaraadka Carabtu. Marka wax laga yaabaa halkan nin ee isla haysta Imaaraadka baa marna Garowe taga, marna Hargeysa taga oo de Carabka ah. Maaha wax ka dhaxeeya labadan reer ay samaysteen oo iyagu ay leeyihiinba. Wax xuduuda oo ka dhaxeeyaana ma jirto.
Ku weydiin karaa su-aal? Ma ku weydiin karaa, Suldaaban?
Wax xuduud oo ka dhaxeeya.
Qofku hadduu Warsangeli yahay laakiin calanka Somaliland ama Somaliland u shaqeeyo ama Puntland u shaqeeyo, ma Warsangeli baa mise Somaliland iyo Puntland u shaqeeyuu noqonayaa qofku? Adigu dowladda ma Yah.
Midna maaha dee. Waa Warsangeli dee, waa Warsangeli, midna maaha.
Maya, qofku si qofku systemku u shaqeey maya, systemku maya systemku qofku noqonaya systemku noqonaya.
Ciidan anigu waxaan u aqaanaa Puntlandna waxaan u aqaanaa meesha ciidan Inaad erdhegeyso systemkaas.
Fahmi Warsangeli, intaa ma fahmi karaa.
Anigu Puntlandna Puntland anigu waxaan u aqaanaa qofka ciidan, qof Majeerteeni meeluu joogo wuxuuna ugu sokaysa Boosaaso.
Walaal, anigu haddaan Puntland u shaqeeyo, Puntland baan
Ciidan Somalilandna waxaan u aqaanaa qofkii Isaaqa meeluu joogo dee.
Hadda Suldaan Intaas waa halka waxayna dhigay wey, intaas halkana dhigtay Suldaan adiguna boor wata, anna boor wata.
Labada midna ma joogto.
Waa ka qancinayn.
Waqtigeeda.
Maya, waa laga qancinaya, dhib male.
Soo gaabiyo, idiin dhiibo. Haa, Waa soo gaabinayaa in adeer. Muhiimadda koowaad waxay tahay inaan Puntland iyo Waqooyi Galbeed wax xuduudi ka dhaxayn, ciidan meelay isugu tagaana jirin. Laasqorena dee haddii wiil yaroo Laasqore jooga uu xidhay shaadh oo yiri oo Somaliland baan ahay, dee Laasqoray iyo Warsangeli iyo Laasqoray ma aha xuduud u dhexeeya Isaaq iyo Warsangeli, dhowr boqol oo kilomitir baa u dhexeeya, oo ciidan aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn oo reere leeyihiin baa jooga oo madaniya oo Warsangeliya halkaa jooga. Mana aha Somalilandna ka tirsanayn, Puntlandna ka tirsanayn, labadana ka tirsanayn. Adiguna waa og tahay ciidamada ilaa Gelwete ilaa Shidan ilaa Laasqoray daadsan waa ciidan Nuux Cumar, mana jooga, mana aha Puntland, mana aha Waqooyi Galbeed. Marka waa ciidamo Warsangeliyo halkaa jooga oo aan labada maamul midna ka tirsanayn. Marka masalaan baa la iskugu tegayaa? Waa su-aal. Masalaan baa la raacayaa? Diyaarad baa isku qaadaysa? Waxa waxba kama jiraan in adeer balu kaadi aanu Gaalkacyo ka hadl Gaalkacyo ka hadli mayna ee u kaadi.
Iyo maleeshiya beeleed ba
Waaya, waa mahadsantahay.
Waa soo gaabinayaa in adeer waxba kama jiraan.
Waayo, mudiga doodaada dambe Doodaada dambe ku qaado.
Marka waxaa
Bal igu xir, igu xir, igu xir, igu xir.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Dharsanaagay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadan inoo garaaca, riboos ii dhaha, ii shargareey, soona folgareey. Bal soo dhawo Arko, maxaad ka hadli lahayd? Soo dhow.
Bal igu xir, igu xir, igu xir. Horta waa idin salaamaya. No, mid aan la yaabay waxay tahay dadku inta iidan qabiil iyo deegaan iyo maamul aynaan ka hadlin. Anagu dad muslin aanu nahay, heshiiskan diiniyan muxuu yahay inaanu isweydiino waa very important. Cabaar baa hoos idinka dhageysanayayo, qof ilaa hadda su-aasha intuu isweydiiyey wax ka yiri ma aanan Ciro Ciro.
Suldaan Saalax ii soo qabta. Suldaan Saalax, qofka mutaqaanayo, Suldaan Saalax soo qabta. Ku soco.
Ciro Abraham Accord buu saxiixay. Abraham Accord diiniyan xaggee ka joogaa? Ciro wuxuu saxiixay Masjidul Aqsa.
Maya, halkaa waxaan rabnaa
Ikaad
Arko, aan kuu bilaabo iikaadi, waan kaa jaraya, waan kuu bilaabaya daqiiqada iikaadi. Waxaan rabnaa in dooda fahno. Haddaynu ka hadalno Ciro shakhsiyan aragtidiisa iyo qase iyo halka haddaynu ka hadalno, mawduuc gooniyay noqonaysaa. Halkan waxaa kaaga muuqda khariirad iyo sawir baa kaaga muuqda. Location ahaan waa istiraatiijiyadda Qow ilaa Laas Qoray. Wararka marka hadda soo baxaya ee hordhaca waxay sheegayaan iikaadi, iikaadi waan kusinaya. Macnaha ma dooda inay naga dhextaan diidiyaa. Waxaan rabaa mawduuca in qofku dul istaago. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Ciro ku qanciyey Netanyahu, maadaama cabsi fara badan ay ka imanayso Eeraan iyo Xuutiyiintii iyo duwal Carab oo arrinka aad uga soo horjeeda in Berbere ay noqoto goobo ciidan oo saldhig oo Yuhuudda baysas ciidan laga siiyo oo ay ka dhibaatayn karto ama kaga duuli karto Xuutiyiinta iyo Eeraanba kaga duuli karto, saamaynna ay hadhow ku yeelan karto ganacsigii iyo isku socodkii dadka iyo Berbere, maadaama dee ay tahay dekad ganacsi. Ayuu wuxuu ku qancinayaa in location ahaan inay uga muhiimsan tahay, lagagana hortegi karo Turkiga iyo xulufadiisa iyo Qatar iyo xulufadan wada socda raba inay degaan Laasqoray, in lagaga hortegi karo in Netanyahu lagu qanciyo halkaa in baysaska militariga laga siiyo Netanyahu. Saa daraaddeedna locationka uu tusayo iyo istiraatiijiyad ahaan meesha ay dhacdo, juqraafi dhuleed meesha ay ka dhacdo Laasqoray ilaa Qow, sidaa daraaddeedna uu ku qanciyey halkaa in Israa'iil ay degaan oo baysas ciidan iyo baysas military laga siiyo, si uu uga fogeeyo haddiiba ifanba ay dhacaan duqaymo ama gantaallo ka iman kara xagga Xuutiyiinta iyo Yaman, cabsi ka iman karta, si ay uga badbaado isku socodka Berbere iyo ganacsiga aan dhibaata u gaadhin. Doodaynu halkaasi marka taagan tahay. Marka mawduucaasaynu caawa dul istaagaynaa. See ku suurta gashay Ciro inuu yidhaahdo Laasqoray baan dejinayaa Yuhuudda